Kulanti wanaagsan daawaday halkan. Haddii ay ku tahay markii ugu horreysa ma soo booqato, fadlan channelka subscribe inoo dhig, muuqaalka la garay siina share garay adigoo aad u mahadsan. Waxaana markaan isdul taagi doonaa arrimo ku saabsanna Turkiga oo soo saaray go'aano adag, islamarkaana uu duldhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ah madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan heerkiisu uu sareeyo isugu yimaadeen. Waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee xilligaani ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya ka jirta. Turkiga waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya uu ka doonayo inay noqoto goob ka madax bannaan faragelin shisheeye iyo weliba sidoo kale in saaxiibtinimada loo haayo ay noqoto mid biyo kama dhibcaan ah. Maxamed bin Zaayid waxaa la hordhigay in Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in madax bannaanida dhuleed iyo weliba tan qaran ee faragelinta laga daayo. Hadalka uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Turkigana wuxuu u muuqday hadal miisaankiisu uu culisa, islamarkaana amar u muuqday, maadaama la fiirinayo xiriirka diblomaasiyadeed heerka uu gaarsiisan yahay ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxa uu Turkigu u xaqiijiyey Soomaaliya waxyaabihii ka dhacayay isbuucyadii ugu dambeeyey aanay ahayn waxyaabo ka turjumaya madax bannaanida qaran iyo weliba tan dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana Imaaraadka loo soo jeediyey in ay hoos u dhigaan xaaladaha Soomaaliya gudaheeda ka jira, maadaama ay saameyn weyn ay ku yeesheen siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Turkiga markaanu ku horayno, Soomaaliya waxaa kala dhexeeya calaaqaad diblomaasiyadeed oo aad u xooggan. Arrinta tamarta ugu dambaysay oo isbuucii hore uu ka dhawaajiyey inna bisha aynu geli doonno amaba dabayaaqada bishani uu si toosa u bilaaban doono shidaal qodista ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Turkiga la ogyahay sanadka markuu 2017-kii in meel ka baxsan Ankara ama dalkiisa uu ka dhisay xarun ugu weyn ama xarunta ugu weyn ee ciidan ay ku hoydaan ee Soomaaliya uu ka hirgeliyey. Waxay muujisataasi xiriirka diblomaasiyadeed, tan amni ama military iyo weliba saamaynta uu Soomaaliya uu ku leeyahay. 2010-kiina waynu ogeen xaaladii ka dhacday ee abaareed ee Soomaaliya, sida isgartaagu ugu sameeyey. Ujeedooyinka siyaasadeed ee Turkigu uu xambaarsan yahay haba kala duwanaadeen, hase haatee hadda waxyaabaha ka muuqanaya dhammaan shaashadaha waxay yihiin in Turkiga oo garab taagan Soomaaliya ay muuqanayso. Dhanka kale, haddaynu Imaaraadka dhankiisa aanu qiimayno, hay-adda DP World waxay gacanta ku haysaa marsada Berbera, islamarkaana calaaqaad weyn ayaa ka dhexeeya Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Somaliland. Imaaraadka wuxuu ku joogaa, sida la og yahay, in heshiisyo uu la galay hoggaanka Somaliland. Waxa uu sidoo kale heshiisyo ula galay qaar ka mid a maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, balse taasi kama turjumayso in uu ka maarmo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana mid hadda cadaadiska loogu saarayo in guud ahaanba uu iskaga baxo Soomaaliya. Imaaraadka arrintaani si toosa looma duldhigin, laakiin waxaa loo muujinayaa hadda xayndhaab amaba sidoo kale saansaan muujinaysa in Soomaaliya aanu markaana fursad badan uusan ku sii haysan doonin, maadaama ay soo baxeen dowlado ay Sacuudigu uu ka mid yahay oo daneynaya in Imaaraadka uu ka baxo gebi ahaanba gudaha Soomaaliya, sida loogu soo jeediyey inuu isaga baxo dalka Yemen. Labada hogaamiye arrinta Soomaaliya anagoo ku soo laaban doono si kooban shirkooda, waxyaabaha kale lagu soo hadalqaaday waxaa qayb ka ahayd xaaladda ka jirta dalka Yemen, in Imaaraadka sidoo kale uu ka daayo faragelinta, Gazana sidoo kale ay u baahan tahay dib u dhis degdega in loo sameeyo iyo weliba in dadkeeda daryeel ay helaan. Imaaraadka halkii uu wajahi lahaa inuu qabto howlaha samafalka ama sidoo kale wanaajinta isgarabtaagga, waxa uu Soomaaliya xilligan la sheegay uu ka wadaa wax loo yaqaano kala qaybin. Balse maaha aragti ay si guud ay madaxda Soomaaliyeed ay isku dultaageen ama ay u xaqiijiyeen, balse Imaaraadka ayaa hadda loo arkaa in markani uu yahay meesha ugu adag ee xubnaha ka soo horjeeda mucaaradka dowladda Soomaaliya shidaalka ka helayaan amaba taageerada ugu badan ay ugu imaanayso. Waxyaabaha sidoo kale warbixinta lagu xuso amaba sidoo kale wararka warbaahintu ay faafiyaan qayb ka ah in hogaamiyaasha hadda sida tooska isku haya Madaxweyne Xasan Sheekh ay calaaqaad diblomaasiyadeed oo aad u xooggan ay la leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii ay Imaaraadku ay sii socdaan sida hadda tooshka loogu shidayo, waxay taasi u dhowdahay in saameyn weyn ay ku yeelato, sahlan ka dhigi karto in Soomaaliya uu isaga tago. Aan u laabano kulanka labada hogaamiye ee Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan iyo weliba Rajab Tayyib Erdogan ay isugu yimaadeen. Waxa uu leeyahay kulanka saameyn weyn oo siyaasadeed. Waxa uu imaanayaa xilli ay Sacuudiga iyo Soomaaliya xiriirkooda diblomaasiyadeed uu aad u sii xoogaysanayo. Waxaa soconaya wafdi heerkiisa uu sareeyo sidii ay ku tagi lahaayeen magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Imaaraadku marka dhankiisa la fiiriyo, socdaalkaas amaba sidoo kale safarka ay madaxda Soomaalida ay Riyaad ku tagayaan waxa uu ku leeyahay saameyn aad u xooggan.
Sacuudiga wuxuu hadda u soo jeestay in siyaasadda dibadda, gaar ahaan waddamada dhaca Bariga Afrika ilaa iyo qaar ka mid ah kuwa dhanka Bariga Dhexeba, ay noqdaan kuwo ayaga si gaar ah Sacuudigu uu gacanta ugu hayo. Soomaaliya waxay qayb ka tahay meelaha Sacuudigu uu markaa bartilmaameedsaday ama sidoo kale uu calaamadeystay, soona jeediyey in isaga uu saamayntiisa ay ka soo dhex muuqato. Maxay tahay xiriirka markaa haddii uu dhismo ee Soomaaliya iyo Sacuudiga uuba dhisnaayo uu sii xoogaysto, saamaynta Imaaraadka u imaan karto? Marsadaha iyo meelaha hadda ay gacanta ku hayaan waxaa dhici karto in Sacuudiga ay soo jeediyaan in ayaga loo dhiibo oo ay maalgelinta ku sameeyaan. Imaaraadku hadda ma u sahlan tahay in Soomaaliya uu isaga baxo amaba sidoo kale ay ka tanaasulaan oo ay qaataan soo jeedinta aragtida siyaasadeed ee madaxda qaarkood oo hadda Imaaraadku ay sida hoose ula wadaagayaan? Dhammaan waa arrimo u baahan in si gaara ama si qoto dheer loo fiiriyo ama loo qiimeeyo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya marka loo fiiriyo. Dowladda Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee Turkiga waxa ay muujisay kaalinteeda siyaasadeed, tan saaxiibtinimo iyo weliba tan diblomaasiyadeed in Soomaaliya lama taabtaan ay u tahay. Waxaana tijaabadii ugu weyneed ay martay 26-kii bishii Disembar ee dhammaadka sanadkii 2025-kii, kadib markii xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil ay aqoonsi ay u muujisay goonisutaagga Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day ku dhawaaqday 91-kii, oo Israa'iil ay sheegtay in dal ka madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsatay. Turkiga jawaab celintoodu waxay noqotay in taasi ay tahay meel ka dhac, qaran dumis, amaba sidoo kale in madax bannaanida qaran ee Soomaaliya farigelin weyn ay Israa'iil ay ku samaysay, islamarkaana sharciga ay baalmarsan tahay. Taasi waxay noqotay difaacii ugu adkaa ee ay samayso dowladaha waaweyn mid ka mid ah oo Soomaaliya isgarabtaag ay u samaysay. Turkiga xilligan uma muuqdo inuu muujinayo munaafaqada siyaasadeed, hase haatee dowlado qaarkood ayaa waxay yihiin kuwo aan si toosa u soo bandhigin aragtidooda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale marxaladaha hadda dalka uu wajahayo in ay si mug looga hadlaan. Inkastoo Turkiga hore calaaqaad weyn oo diblomaasiyadeed, mid amni iyo weliba heerarka taageeridda qaybahooda kala duwan Soomaalida uu isu garab taagay, hase haatee waxaa si lama filaan ah mar keliya u soo baxday 26-kii Disembar sanadkii tagay 2025-kii hadal ay Soomaalidu ay mar keliya ku wada baraarugeen, kaasi oo ku saabsanaa in Israa'iil ay aqoonsi buuxdo ay siisay goonisutaagga Somaliland. Balse Turkiga falcelintii uu sameeyey ayaa waxay madaxda Soomaaliyeed ay u muujisay inuu yahay saaxiib laysku halayn karo, dushiisana la istaagi karo, gabaadna laga dhigan karo, amaba sidoo kalena qoorta loo dhiiban karo. Inkastoo diblomaasiyadda halkeedu ay tahay, Turkiga kaalintiisii waa uu qaatay, waa inuu muujiyey, waxaana uu weli uu sii wadaa dadaalada uu ku doonayo in dalka Soomaaliya uu ku sii deganaado, maadaama uu ku tabayo in adduun lacageed uu ku maalgeliyo, welina ay sii socdaan qorshooyin shidaal lagu qodayo, askar lagu tababarayo, tababaro lagu bixinayo, dhismooyin kale lagu diyaarinayo, maalgelin kale loo sameynayo deegaanada qaar ee Soomaaliya.